Biri ha hadda caawa waa fal xafladay u tahay, caawa waxay u tahay kulligood damaashaad ya. Laakiin annaga waxba noogama halaabayso. Heer Nabadyo Nolol haddaan nahay, wax nooga halaabaya ma laha. Waxaa rabtiin keensada. Ya madaxweynaha Ilaahay ha sharfo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ya wax kastood samaysin waxba uga halaabi maayaan. Xoogaan ku yeelanaynaa, gawiyaan ku noqonaynaa, horumar baan ku noqonaynaa. Adiguna weligaa waxa waaye saas yaad aad u luudaysaa, niyaddu kaaga jaban tahay. Niyad jaban ma fiicno. Qarankan Soomaaliyeed yaa adeer hore u socoyey. Haddaad hore u raacdidna waa khayr, haddaad maalin walbaba doorashadii soo baxda wax ka sheegtidna waa khasaaro aad qabtid oo adiga kaligaa kugu qaas ah. Marka waxaan leeyahay doorashada ka dhacday maantay muxuu ahaytood Muqdisho oo heer waqooyi oo dhacday maanta, waxaan leeyahay hambalyo. Si wanaagsan ay kusoo baxday, dad wanaagsanaa soo galeen, maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin. Wata shaqadiina, hore u socda, hore u socda, yaan dibna loo celina. Adigu wax le keensada, hore le haloo sii socda, yaan gadaal loo noqonin. Marka waxaan leeyahay Fawsiye oo maanta kuwa iyadana muxuu ahaytood soo gashay, inta soo baxday, iyo wiilal badan, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Yaa heer waqooyi doorashadooda hambalyo, hambalya ayaan leeyahay. Marka soo dhawaada. Tii muxuu ahaytood gobolladoo kalena way soo socotaa. Tii muxuu ahaytood Lafta Gareen, maya, Lafta Gareen way soo socotaa ee Guudlaawe iyo waxaa la sugayaa Puntland. Labadaasaan weli hadlay, labadaasaa weli aamusan. Yaa waa u hadaliyey muxuu ahaytood Axmed Dhuxuleeste, Axmed Geedanaar waa hadaliyey, wauna soo bixiyey 14-tii bes ku dhawaaqidii iyo shaqadiyaa dhiman, waana la gelayaa. Marka waxaan leeyahay maantana muxuu ahaytood Baydhabo shirka ka socdo, xalfadaha ka socoto, doorashadiisii muxuu ahaytood Lafta Gareen sanad guuradiisii kasoo wareegtay, maanta hambalyooyinka loo dirayo. Waxaan leeyahay ku soco, weligaa hay, weligaa noo fadhi. Nin geesiyahaa tahay, yah nin dalku u baahan yahaa tahay. Lafta Gareenow iyo muxuu ahaytood Qoorqoorow, labada dalku u baahan yaha waa adinka. Wallaahi labada dalku u baahan yaha waa adinka. Labada aan taageersannahay oon maanta aan leenahay duco ugu darayna shaqadooda iyo hambalyooyinkoodana waa adinka. Lafta Gareen, ku soco, guul iyo gobonnimaan ku leeyahay. 10 sano, 20 sano sii hay jagada, adigaa u wanaagsan, qofkaaga wanaagsan ma lahan. Wallaahi, wallaahi haddaan aragno qofkaaga wanaagsan ma laha. Laakiin dadka cadowga iyo dadka xun iyo dadka maxawatood mucaaradka ah ma arki karaan dadka wanaagsan. Absolutely dadka wanaagsan inay u ay dhahaan haye hambalya hambalya ma awoodaan. Waxaa celinaya xaasidnimo, waxaa celinaya qalbi jab, waxaa celinaya inay qalbiga ka madow yihiin. Oo waxaa waa wax wanaag oo dalkaas kusoo saa'ido, yah waa wanaag. Muqdishowna taas ayay noqonaysaa insha Allah. Muqdishow waa maskaxda lagu socdo, Muqdishow waa madaxa, waa nuurka intaas bini aadamku ku socdo, waa Muqdishow adeer. Iyadana way socotaa hadda, yaa taasna way socotaa. Tii waxaa noo imaanaysa haddana heer Banaadiri, wixii oo dhan waa iska daba imaanayaan. Adigu dib ha u harinina, adinka dib ha u harinina. Waxaan leeyahay muxuu ahaytood Lafta Gare, muxuu ahaytood Guudlaawow, adiguna isu soo dhig banaanka, ha aamusin, soo dhigo intaad aad soo muxuu ahaytood soo socoto. Waxaan leeyahay maanta doorashada alxamdulilah haddaanba dib loo celihayn, waa Ilaahay mahadiis. Waxaad sheegateen waa laydinla gooyaa, qoragaad goosatiin waa laydinla jaraa. Haddana qora kalaan sugi doono, midda kaloon sugi doono waa isaga jeedaa aniga, shaki iigama jiro, wallahi inuu shaki iiga jiro. Midda kaloo haddana adigoo yaa fadhi xun aad la imaanaysiin mucaaradkow, waa Farmaajo ha ka haro, Farmaajo ha ka haro doorashada ayaa kaa sugaya. Wax kaloo kuu harsan ma lah, wax kale oo kuu harsan ma lah. Bal hadda muxuu waytood madaxweynaha muxuu waytood Xasan Sheekh Maxamuudow, af toddobadan lasoo saara adaa wadatid. Waa wiilalaan aqaan, waa dadaan aqaan, waa dad adiga maanta kugu dhigan dhinaca ood adigu soo xulateen. Toddobada Rooble iskama keenin, waa toddoba mucaaradku soo xusha, ha la ogaado mucaaradkaa soo xushay. Waxay hadda caawa hambalyada iyo farxadaha iyo ay la wada joogi la-yiinay soo dirayaan waa toddobadaas. Wallahi waxba uma aragno, waxba uma aragno. Toddobadaas si fiicanay wax ku wadeen, muxuu waytood laga qaaday jagada, dad dhibaato wada ma ahayn.
Dad waxay ahaayeen xalinayay dadkii muxuu oo ka dacwooda doorashada kale xalinayay, doorashadu dardargelinay ku socotay, odayaalahoodiyaa daba socday. Wax dhibaataa aan aragna male. Adugu laakiin dhibaatada meelaad ka aragtay meeshaad isaga jeedi weyse, meeshi ayaad iska arki weyse. Marka kalsooni darradiyaa yeelayso. Kalsooni darra hadday kugu jirto, weligaa meel ma aadaysa. War kalsooni ha la yeesho. War hadda waa lagaa bedelay. War wax walbood keenta waa dhunxinaa, duuduub ayaan u dhunxinaa. Intaas kalsoonidaa keenayso, kalsoonida laysku qabo oo heer nabadyo nololaa keenayso. Marka annaga naga guulaysa maysiin, ha ku riyoonin inaad nabadyo nolol ka guulaysatiin. Waa habeenka xali tagay. Adigu jabkaa rabtiin oo weligiin aad maantay aad la ooyeysiin ood la bannaan timaadiin waa jabka Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol xoogaan ku yeelanaa, xoog ayaan ku yeelanaa. Wixii shartaahood wadiin iyo xumaatada iyo xaasidnimada iyo dadka ha la celiyo, dadka doorashadii waa la kala xaday, waa la kala qasbsaday, waa lagu kala shubtay aad leedahay. Adiga lee ujeedo, anigu uma jeedo, uma jeedo. Anigu wax wanaag kusoo baxay ayaan dariishada aan telefishoonka ka fiirsadaa. Ma garata? Dadka lama cambaareeyo, dadka shaqada ku hayo lama cambaareeyo, lamana xogxogto. Adiga yaa meelaa qabsata weyse, markaasay kaaga dhegtay. Yaah, aanta bilaaba bal tani waa kuu socotay, waa hee kuu socotay. Haddana mid kalen kaa suga. Aniga waxaan ahay yaa qof ku taqaan, qofku taqaano salya baar idin taqaanaan ah. Waxaan kaa sugaa haddana inaad tiraahdid Farmaajoyow doorashada nala soo geli. Bes intaasaan kaa sugaa, waana intaad rabteen weligiin. Laakiin makaa yeelaynahay annaga taas. Markaa annagana taabatiin oon Farmaajo ah faraha la gashiin, yaa miyaan idinka haraynaa? Miyaan dhunxinay aad aan kuu dhunxinaynaa? Waa habeenka xala taga yahay taas. Taas waa kaa soo socotaa, waa ku ogee. Gadaal candhuuftaada u liq, candhuuftaada gadaal u liq. Taasaa kaa soo socotee. Ya maanta hambalyeeska iyo faraxa iyo qosolka yaa aan idinkaga jeedo, maxaa ka dambay doono? Waxbaa ka dambay doono, waxbaa ka dambay doono, wallaahi waxyaalo weynaa ka dambayni doonon oga. Ee waxaad yeelaysiin yaa isku noqdo, waxaad yeeshay kalsooni isku yeesho. Bini aadamka kalsoonida hadday ka dhunto, hadday kalsoonidu kaa dhunto, aqligana waa kaa dhunyi. Aqliga iyo kalsoonida haddaad labadaba aqliga inta kalsoonidu kaa dhunto, aqligana ou raaco, yaa bes waa finish. Wax oo dambe ood yeelahaysid ma laha. Marka social mediada adinka le idinka fiirsanaa, qoraalkiinaan fiirsanaa, xumaatadiinaan fiirsanaa, wax kastoo dhibaato dalka ku haysidaan fiirsada. Aniga daldaafacaa la yiraa, dalkaasaa meesha u fadhiya. Waxaad rabtid ma lagu yeelino, doorashadii ma sii socoto. Saasaan habi ku ah, saasaan ku faraxsana. Ya haddaad u qabtid annaga inaan jabnay, wallaahi inaanan jabin, wallaahi inaanan jabin. Qalbiga gasho, kor lee ku noqonaynaa kor. Nabadyo nolol way tagtay, wayna ku dhaaftay samada korkaada ahayna mare mar walbaan ku iraadaa. Marka waxaan idin leeyahay mucaaradow, war mucaaradow, mucaaradow, munaafiqnimada deeya. War heer mucaaradow, munaafiqnimada deeya. Ilaahay ka baqe, war Ilaahay ka baqe. Mucaaradow, munaafiqnimada aad dalka ku haysid deey. Dalka hore ha u socoyo. Waa ceeb, waa lama arag dad maaragtay maalin walbo isla soo hadal oo micno lahayn isla soo dhigayo, oo waxay ku duulayaanna aadan aqoonin, waxay sheeganayaan oy tabanayaanna aadan aqoonin. Adigu lee istaqaanid bis. Adiga waxaad isku taqaanaa waa layga shubtay, soo ma socdi, Farmaajaa soo galay, aniga waa lay dhaafay, Farmaajaa ku jira meesha. Hadda markaysano toddoba qafood oo adiga aa wadatiin, mucaaradka aa wadatiin, soo caawa xaflad idinma ahan hoteelkiin. Ya annaga waxa waaye wax kasta waxa waaye waxaan leenahay guul, guul iyo gobonnimo. Qafta qarankaa Soomaaliyeed xibin yar u qabanayso, guul iyo gobonnimaan leenahay. Qayaana haddoo wato maaragta, weel qayaana ma buuxsamaayo, meelna ku gaari maa. Haddaad u qabtid inuu dad kuu celinayo oo dad kuu soo saarayo, yaa adiga ku taageerayo, ha ka malaysanin meeshaas. Meeshaan waxaa wato oda dhaqameed, adeer. Meeshaan inaaba soo dhex gashiin mayn. Oda dhaqameedyadiyaa wato, jufadiisiyaa wato, muran ma yaal. Meeshaasaa la keenayaa 130 iyo muxuu wato dadka la socda iyo shanta ayaa dooranayo. Adiguna meel kama soo geli kartid, madaxweynehayguna meel kama soo galo, Rooblana meel kama soo geli kariyo, guddiguna meel kama soo geli karaa. Guddigaas wuxuu u fadhiyaa inuu Soomaali weyn oo dhan oo u qabto doorashadan si cadaalada oo xaq iyo xalaalana oo u qabayo. Ma garatay? Meel oo maanta ka qalda anigu ma arko waayo. Laba wiilood ku dhegteen, labada wiilood ku dhegteen, Mid waa kana horta waxa waaye heer maxaa waytood, heer waqooyi, maxaa waytood, heer Baydhabo ayakaa shuqul ku leh. Ha reebaano Jawaari. Jawaari waa oday waayeel ah, waa oday waxa waaye maanta, maasha Allah, inuu iska nasto u baahan yahay oo maskaxda inuu ka nasto u baahan tahay. Maskaxdu marmaray nasasho u baahan tahay, inuu iska nastay u baahan tahay. Adeerkaas kii lagu soo bedelayo jufadiisa hayaana imaanayo. Sala Allahu baarik. Maxaa dhiba hooyaan? Maxaa dhiba hooyaan? Maxaa ugu xogxoganaysaa u leedahay? Maxaa Jawaari looga tegay? Maxaa Jawaari inay wax la ii siiyaan rabaa? Jawaari adoo kula jiraa, hoteelkoo kugula jiraa, kaama wadan. Jawaari waa haysataa, waa haysataa Jawaari, laakiin shaqo oo muxuu wayto qaran Soomaaliyeeda fadhi waxa wuxuu ka yahay fadhiid. Waxa waaye mutaqaacid. Mutaqaacidna waa inuu nasto ou fadhiisto oo dalkiisa maaragtay wixii maskax ah adow maskax yaru ku jirtaba ou nabad ugala taliya bis, ama aysanan tusbixiisa iska qabsadee kursiga fadhiisto, iska tusbixiso kursigaad iska fadhi, wax dhiba ma laha. Ninkaas qoor waxaa la yidhaha Lafta Gareen, Lafta Gareenaa la yidhaha. Calanaa u saaran, calanka buluga ahoo Soomaaliya u saaran Lafta Gareen. Adeer qarannimow rabaa inuu dhiso, dowladnimo rabaa inuu dhiso. Jaajuusnimo iyo maxuu wayto tuugo iyo maxuu wayto kushubsi, waxaas waa ka xalaal. Lafta Gareen hadda uma sooca, haddaan aad haddaan u woodaynaa aad, insha Allah. Lafta Gareen meel kastaba yaa wuu ku fiican yahay inuu qaranka Soomaaliyeed xil ka qabto oo baarlamaanka ka qabtaa, xataa baarlamaanka inuu noo fadhiisto. Waa nin kar kar ah, waa nin cod kar ah, waa nin aan lasoo laholli karin, waa nin aan musuq maasuq rabin. Marka Lafta Gareenow, yaa waxaan kaa rabnaa meeshuu Jawaari fadhiyay shalay oo dadku ku aabayuusayay oo wiilashi xilka soo qabteen oo muxuu waytood ay ahaayeen ra-iisul wasaareyaasha oo muxuu waytood sharaftooda ku dilay, inuusan kusoo noqdaba ma xaq uma leh, xaq uma leh. Yah wiilashii yah ayuu saas iyagoo oo maaragtay shaqadooda u haysto ayaa la yidhi dariishada ka tuur, waryaa dariishada ka tuur, ka tuur, warna yay soo gelin. Aawa wiilashaas? Aawa Cabdiweli? Yah aawa Sirdoon Saacid? Aaway, aaway? Adoo intaad af qabatay yah ayaa tuurtay adeer. Waxauna ka socoya warkaas, wuxuu ka socoyay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma garatay? Kelmadda ku yidhaahdo besay kuu ahayd. Maanta marka baalkaad aad ugu jirtaahe ayaka yah daba soco. Dowladnimo Soomaaliyeed way kaaga dhammaatay horay. Haddaad siifkaada ooma fiicnaa lahay oo aabba aad noqo laheeday ummadda u dhexeeyo, aabba ummadda u dhexeeya haddaad ahaa laheed, yaa waxaan ku dhihi lahaynba war ha loo naxariisto, buugga naxariista ha loo furo halkan sano, 40-tan sano haddaba o ha isaga meel gaare u dhaafo inta u dhiman. Laakiin waxaan kaa arkay ya inaad baarlamaanka aad ka dhigtay qabiil, qabiil aad ka dhigtay oo uu madaxweyne kuu talinayo oo ku yiri yalla iga bixi ma rabeen. Laba wiiloo isku xigta waayeda waa kala tuuriye ya oo ka waaya wiilkaas aan meesha imaado, baarlamaanka aan imaado, aan hadlo, wixii layga tabtay aan ka hadlo, aan isdaafaco, yah waa laga diiday. Adeer yalla ha la yiri, yalla albaabkaba ha soo istaaga. Marka waxa waa xaqdarradaas aad gashay, ya xaqdarradaas aad gashay ma dheeraanayso. Waatan horba hoostaada, jilbahaada iyo gondahaada soo fadhiisatay. Xaqdarradii aad gashay oodna ka gashay wiil Soomaaliyeed, ma garatay? Looma baahno, cadaaladaa la rabaa. Markaad qaran Soomaaliyeed wax u haysid, cadaaladdu inay shaqaysaa loo baahan yahay. Cadaaladda ha shaqayso, Soomaali weynay. Kan baarlamaan qabanayo iyo kan kaleba inay cadaaladdu shaqaysaa loo baahan yahay. Hadda marba cadaaladdu ay kaa dhimato, cadaaladda hadday kaa dhimato, finishaa tahay. Dalkaasu meel gaari maayo, dadka aad la shaqaysatidna meel gaari maayaan, see wada cadaalad xumay noqonayaan kulligood. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay hay banaad. Marka waxaan dhahow hayaa, waxaan idin dhahow hayaa, waxaan dhahow hayaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Cadaaladdu waxay noqon kartaa, marka waxay noqon kartaa yaa qafta markay ay xaqa sinto, xaqa markay sinto ayay cadaalad ay toosi kartaa. Haddaadan cadaalad toosi karin ama aadan xaqsoore ahayn, faa'iido ku malid mahaas. Marka kursigaas Jawaari kusoo noqon maayo. Hees ka tago Jawaariyow, iska fadhise, tusbaxaad iska qabso ee Ilaahwiga cafi dhow wixii dembi aad ka gashay iyo wiilashaas aad xumaysay ood shalay sharaftooda dishay. Waxaad tiraahdaa icafiya dheh. Taas horta waa meeshaas. Waxaan leeyahay muxuu ahay tood wiilkan Yaasiin Farayna arrintiisu waa meel wanaagsan.
Waa la doortay, khalaas. Odayaalihiisi, odayaalahoodii usoo doorteen, lagu noqon ma. Haddaad maanta islaheeda todoba kalaad soo saaratee gadaal ha loogu noqdo tii Yaasiin Farey, yaa waa kaa dhamaatay. Ha ka yaabin, ha ka yaabin doorasho laba mar lagu noqday oo la maray inay kuusoo noqotay, haddana aad mar kale yaa aad iska fiirisid, ha u malaynin. Waa dhammaatay, adeerkeeyow. Taas ku sabar. Adiguna sidaad noo laqsiisay ayaan kuu laqsiihaynaa. Yaasiin Faray shaqadiisau dalka u qaban u hayaa. Yaasiin Faray waa nin qaran, qarankiisau shaqo u hayaa. Doorashadaasna xalaal waa, wowna kusoo baxay. Meeshaasay kaaga egtaa. Marka waxaan idin leeyahay, yaa waxaan idin leeyahay, noo share gareeya, shareka ku dhufta. Hadda meel cidlaa ma ka hadlaayiye, share, share ha lagu dhufto. Ya waa la fiirsanaa, waa la iska tagaa. Share, shareka noogu dhufta. Marka caawa intee la kala jiraayo, yaani energy iska bixinin. Haddaan intaas ku egtihiin, waan iska xirayaa, khalaas, waan iska dilad garaynaya. Intaan dhinoon hadlo wax idiinma jeedo, idiinma jeedo dulmiga. Oo waxaan rabaa mucaaradkan in laga hadlo oo la yiraahdo runta loo sheego. Mucaaradka haddaan runta loo sheegin oo kelmaday dhahaan lala soo fadhiisto, ya dowladnimo saas laguma dhiso. Mucaaradka warkiisu ha sarreeyo. Mucaaradku maalin walba sida ilmo yar ha ooyaano ee ha lagu shibiyo. Ya wax qaranka Soomaaliya dad u wanaagsan oo shaqo u haya ha lagu shibiyo. Wax soconaya ma aha, wax soconaayo ma aha bilxaqiiqadii. Hadda toddobadan soo gashay, Soomaali weyney, toddobadan waa toddobo heer muxuu ahay tood heer qaran dumis ah. Toddobadan hadda la soo saaray waa heer qaran dumis. Haye, Xasan Sheekh Maxamuudaa wato. Marka annagama waxaa nalooga taliyaa muxuu ahay tood hoteelka ka socoto qaranka lagu baabi'inayo miyay nooga soconay mar walba? Rooble, hal qof ha qadarinin, ummadda dhan wada qadari. Ummadda dhan oo Soomaali weyn waxay isku raacsan tahay ha isku raacaan, raac taas. Laakiin qofaan aniga aan muxuu waytood aan warkeeda buubuuninayaahoo waxay diidaba aan kasoo horjeesanayaa, lagaagama arka taas wanaag. Wanaag uma arko aniga taas, wanaag uma arko. Wiilashaas aad maantay shaqadoodii ka joojisay, bilxaqiiqadii waxaad uga joojisay waxa waaye inay ku dheheen toddobadaasaa nagu wado doorashada, toddobadaasaa madaxweynaha ugu shube, toddobadaasaa nabadyo nolol ah, toddobadaas ayaa qaranka waxaa waaye wixii oo dhan qaadatay. Mana qaadan, mana aan hee qaadan. Biyo isi, biyo may kuweyga isi. Toddobadaas ayaa muxuu ahay tood toddobadaasaa muxuu ahay tood aa nabadyo nolol ah. Ha layga qariyo, iga qari, ma arki kara, iga qari yaa adeer. Marka waa soo qaadatay, waa soo qaadateen. Adiga Ismaaciil Cumar Geelle qabo, adiga Ismaaciil Cumar Geelle waa soo qaadateen, waa lagu soo aariyeeyey. Meeshaasaadna xalkaadu yimi. Maxaan kaa sugnaa haddana? Waxaan kaa sugayaa doorashadii oo dhan muxuu ahay tood haddana Farmaajo bixi, bal haddana biri wejigaas ii keen, Farmaajo bixi, biri ii keen Rooblow. Maxaa waaye? Laakiin waxaas wallaahi bilah wax waxa waaye oo maxuu ahay tood edab darro ah. Maalin walbaba waxaa rabtaa inaad ka farxisid mucaaradka, maalin walbaba waxaa rabtaa mucaaradka sidau rabo inaad u yeeshid. Ya aawo shacabka, aawo shacabka Soomaaliyeed, ya shacabka Soomaaliyeed aawo waxay rabeen? Wallaahi bilah dhibaato weynaa dalka ku haysaa Rooble. Bilxaqiiqadii Rooble, ninaan waxaa tahay aan isfiirin, nin waxaa tahay xilka lagula kufay, welina waxaa waaye dhibaato kusii socdo. Anugu waxaan kaa sugay markay ay waxaas kuu keenaan inaad xil wareejin samaysid. Waana ku iri maalinta horaan ku iri, iska wareeji xilka Rooblow, Rooblow xilkaan naga wareeji, ma xamili kartid. Ya xil aa xamili kartid ma ahana, Rooblow iska wareeji. Laakiin ma yeelin, ma yeelina. Waxaad ku dhawaaqday ya madaxweynahaada waad kala tashato, waa maqlay madaxweynaha, waa warka waad u sheegtay. Laakiin wixii adiga aad go-aan ood soo gaarto, fawdo mau rabaa madaxweynaha, fawdo iyo dagaal mau rabiyaa. Wax kastaba inuu ka tanasulaad og tahay. Asaa tiri madaxweyne waxa waa kuwiyaa qaylihaayo, kuwiyaa adduunyada iyo derbiyaasha garaacayo, madaxweyne ee toddobadaas ayaa waxaa lagu sheegay qalad. Madaxweynuhu wuxuu ku yiri iska hubi arrintan, dadku shaqadu way socotaa, iska hubi. Ma yeelin madaxweynihii warkiisa. Waxaa tiri khalaas, caawdaan u wada jaraad. Assalaamu calaykum.
Maama Wadani.
Haa, waa ku salaamay.
Wallahi alxamdulilah, waa la fiican yahay. Live aan ku jiraa, live aan ku jira, live aan ku jiraa. Ka hadal ee ka hadal, live aan ku jiraa, ma ka qayb qaadanay? Live aan ku jiraa, live. Yaxayda basbaaskii wax afka lagu keen ma waa fawdaa ku dhex jirta, ciyaala ku dhex jiraan. Marka waxa waaye, runta iyo xaqiiqada ma in laysu sheegaa wanaagsan. Runta iyo xaqiiqada in laysu sheego ayaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, Rooblow, luquntii labada garab udhexaysa ma ihid, ma aad ihid. Luquntii labada garab udhexaysa ma ihid, ma ihid. Laakiin hadda maaragtay, adigoo xataa sidaas aan u jeedna ku qaadateen ayaadan naga guul keenayninina, nagama guul keenaysiin. Nabad iyo nolol Ilaahayaa la wato. Nabad iyo nolol waa dad cadaalada, Ilaahay baa wato. Ma garatay? Ma aadan la sugin madaxweynahaada intoo safarka ka yimaad. Fudaydkaa kaa batay. Adiga ma waxaa tahay, ma aqaani, ma sagaaraad cunta? Sagaaro, sagaarada dadka cunaa la yidhaha, waa madax fudud yihiinoo waa ordayaan, xowlay u socdaan la yidhaahdaay. Maa sugta inta madaxweynahaada ka yimaad? Ilaan arrintan waa dad dadkan haddii muxuu waay dad horta aad taqaanid xil si dad loogu dhiibay, haddaad taqaanid guddigan xilka waxaa loogu dhiibay, guddigan xilka waxaa loogu dhiibay yaa inaan lala faragasho, inay dalkan iyo muxuu wata doorasho ay geeyaan. Waa la dhaariyey, shaqadoodii ay qabsadeen. Yaa inaad dhex gasho maba ahaynba munaasibka. Maalin walba ma annaga hoteelkaa nalooga taliyaa? Maalin walba ma hoteelkaa aa loo daneeyaa? Maalin walba ma mucaaradka dalka duminaha loo daneeyaa? Bilxaqiiqadii maxay sabab ku dhacaysaa saas? Sababta ay ku dhacaysa saasaan la yaabana aniga. Marka Rooble, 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 waxaad wadid wanaag ma ah, wanaag ma ahan. Yah, ayagoo dadka shaqaynayo oo wixii kala wadaan ayaad waxaad ku baabi'isay Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisa iyo wiilkan oo kula dagaalamaya Yaasiin Farey. Yah, labadaasaad meeshaas aad u gasha, adeer. Waa ku oga, waa kula socdaa, waa ku oga. Labadaas ayaa lagu yiri haddaadan taas ka yeelin, yah, aadan samaynin, khalaas, ka bixi toddobadan aad magac ayaga liiska kuugu soo dhigeen, liis ayay kuugu soo qoreen, asay ku dheheen bixi. Haye, waxaas doorasho miya? Marka doorasho xalaal ah miya waxaas? Shala mucaaradku way farxayeen doorashadan markay galeen. Meeqaa laga bixiyey? Ay dheheen waa ciidamadii, ha laga bixiyo, ha laga bixiyo, waa ciidamadii u shaqaynaya madax dowladde, ha laga bixiyo. Waxaan idin leeyahay, dad aqligooduba ou yahay, yaa muxuu wataa, fadlan igu shuba ah oo lagu shubto warka. Yaa haddaad adiguna aad noo sii dhagaysato doorashadaas, annaga heer Nabad iyo Nolol haddaana waa ka keeni karnaa dood, waa dhihi karnaa maya, see loo bedeli karaya? Laba ha la bedelo walba ama saddex ha la bedelo. Todobadii ay kuu magacaabeen oo saas kuugu soo qoreen warqadda qoraalka hadda banaanka ku dhigto, adoon madaxweynahaada kalsooni buuxda aada ka haysan, ood intaad u sheegto bis oo ku yidhi waa yahaan isaga nimaadno ama ha la ogaado oo dib ha loo baaro. Dadka waa la baaraa, waa lagu noqdaa, waa la fiiriyaa, maxaa idinka qaldanaa la yidhaah. Wanaag iyo muxuu haytood idabdaro huteeladeed kula dagaalamaysid. Huteelka oo kula dagaalamaa 30 jir 30 malyan haysto, ma asigaa seexiyey? Waryaa, waa idiin jeednaa, ya waa hee idiin jeednaa. Nabadyo nolol meelahaan aad ku xoogga leedihiin kuma xoog laha. Sidaad samaysiinna ma samayna annaga, waa iskala yaxyaxnaa, waan iskala waa ka qajilnaa, laakiin adigu kama qajisiin. Ya sidee loo bixi karaa? Sidee aad uga racday kartaa hoteelka 30 jir 30 malyan haystow? Yaa gacan yarihi oo Rooblaa tahaye, habeenka warka ku dhawaaqay, yaa sidaad hoteelka uga raacdaysa dadka? Ilaah kuwaan xil ha noogu dhiibi. Wallaahi waa xil lagula kufay, waa xil xaaraan, xaaraan ay ku socdaan, xil lagula kufay. Waa dadkaas, waa dadaan khayr mas-uul ah, waa dadaan dalka dhaceen, waa dad tuuga ah, waa dad munaafaqnimo ah, waa dadaan doorasho rabin. Ya markaasay waxaa hoteelka u galay oo yiri yalla dhaqaajiya, qoryo inta loo qaatay iyo ciidamo. Ya asay waa kala carareenaan ku leeyahay dadka. Waxaan leeyahay ciyaal suuqnimada la iska deeyo. Hotel ciyaal suuqnimo, hoteelka Aljasiiro oo kalaabka ah oo kalaabta ka socoto, yaa hotel kalaabaan idhahda anigu, hotel kalaab. Ya wax wanaagsan kama yimaadaan hotelkaas, wax wanaagsanna ma degaan, wax wanaagsanna kama soo baxaan.
Marka dadkan loo maalin walbaba waxa waaye dad loo tanasulayo. Soomaali weyn waa ka dheragtay, hana laga joojiyo. Wallahi Soomaali weyn way ka dheragtay, garkaan ka keena garka. Marka waxa waaye idab darrow ku socoyaa, birina war kalaa kuu imaanaya. Biri xaaba ka rabtaa maanta maahano, birina war kalaa imaanayo, war kala cusub waxaa imaanayso oon ogahay oo maskaxdayda ku jirto oo kasoo socoto, oy riman yihiin oy dhalayaan. Waxa waaye inay dhahaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo hala joojiyo. Hay, taas ma la yeelo, ma yeelaynaa? Heer nabad iyo nolol haddaana ma yeelayno, ma yeelayno, wallahi inaan yeelayno. Tan kasoo socoto waayoon oga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashayow gelin. Marka tanasulkan waxbaa ka hooseeyo. Yah, muxuu waay tood nimankan la magacaabay wax badan baa ka hooseeyo. Waxaana waaye dadkan daday wataan waa toddobadan qafood, waa todobo oo wato Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu soo magacaabayay, wuu soo dhiibayay, toddobadaas ayaa ii qabanayso ku yiri doorashadayda. Marka doorashada maxal qafaa iska leh? Doorashada kuwa hoteelka maa leh, shacabka kale ma lahane. Waxaan ku leeyahay hadda Lafta Gareenow, adigaa meeshaas mas-uulka ah, ha laguu keeno. Hadday dadku kuu soo dacwoodaan, dalkaada adaa xukuntid, doorashada dalkaada ka dhaceeda adaa madax u ah, adaana xukuntid. Rooble shuqul kuma leh. Guddigaas yah ayaa hadday wax ka qaldamaan kuu sheegayo, ku dhahaya madaxweyne Lafta Gareen waxaan baa qalad ah, waana saxaysaa. Laakiin Rooble inuu guddiga dhex galo oo maalinba wax fanisho, maalin walbaba oo albaabka daaqada dadka ka bixiyo, wax farxad iyo wax Soomaali weyn farxad u ah ma aha. Marka waxaan leeyahay heer nabadyo nolol dhibaato kastoo loo geeyo way guulaysanaysaa, wayna socotay, wayna socotay. Taas anaa idin iri. Heer nabadyo nolol annaga nabadaan jiifnaa, barwaaqaan jiifnaa, guulaan jiifnaa, waxba u jixin jixi mayno, u jixin jixi mayno. Laakiin waxaan tusayaa biri haddana inuusan igu soo noqon, biri inuu haddana igu soo noqonin, inuu soo noqona ana og. Xoolo waa aqli aan lahayn. Qafta aqligaa kala hago, qafta waxaa kala hago wanaagga, qafta waxaa kala haga maskax wanaagsan oo shaqayso, qafta waxaa kala haga shacab weynaha Soomaaliyeed oo dhan inuu darajeeyo oo indhaha ku fiiriyo. Hal qaf iyo hal hotel iyo tuugo isu tagtay inuu fiiriyo ma aha, oo ayaka hadalkoodii ou dardargeliyo o yiraahda yalla saas ma soo sheegateen, haa kusoo noqo maa mar fiir intuu kusoo noqoyo dhihi maa maxaa hadlaysa, maxaa hee hadlaysan oo qaldan aan sixi karnaa, ma dhahayo, ma dhahayo. Wuxuu leeyahay yalla 30 jir 30 malyan heestow qaad shaqadaada. Sharaf xataa hoteelka intuu tago ma u sheegayo, ma dhahayo wixii waa la kala bedelay, hoteelkeeda xaqay u leeyihin inay jiiftaan, lacagay ku jiifa karaan, qarankay u shaqeeyeen, qarankaa ka dhiibayo, hoteelkooda wax ka hor istaagi kara male. Leesh sharaf darrada uu ugu ridaa 30 jir 30 malyan haysto, sharaf darrada muxuu ugu ridayaa? Wuxuu u danaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u danaynayaa hoteelka, wuxuu u danaynayaa tuugada jufadiisa ah. Ar Soomaaliya maxaan indhaha iska tiraynaa? Ar Soomaaliya maxaan run aanan rabin? Ar Soomaaliya maxaan munaafaqnimo rabnaa? Saluug weynaa iiga jiro, saluug weynaa iiga jiro meeshaas, saluug weyn oon yaraynaa iiga jiro. Marka waxaan leeyahay ha la ogaado Rooble war kalaa uu soo dhala, wax kale uu soo dhala, waxuu soo dhalaa finaalka noqonayana yaa waxuu dhahayana marka labaad uu soo noqonayo Rooble waxa waaye ha ka hero Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay taagan yihiin dadka. Doorashada yaa galaa marka? Halka jufo maa gelayso? Halka jufo hoteelka ku jirto miyaa doorashada iska dhaafaynaa? Wallahi midda soo socota waa midaas. Yaa maanta xay tiri hooyadan dhaha isbuuca kale haddii isbuuc la wado yaa war cusub dhageysta haddana, yaa ama dagaalan qaadaynaa, yaa ama Farmaajo ha la bixiyo. Waa in kale ma jirto, in kaloo jirta ma laha. Toddobadaas oo hadda shaqaysanayo, xaq iyo xalaash u shaqaysanayo, hurdadooda u beelayo, u dhafrayo, u shaqaysanayana loo bixiyana waa gardarro, waa gardarro oo loo jeedo cadcadeeyo. Waa dulan ma fiicno, dulan ma fiicno. Bal hadda toddobada la keeno yaa aan aragno waxay toosiyaan, aan aragno. Bal hadday Xasan Sheekh Maxamuud warqada intuu soo xaabiyaan ay ugu shubi karaan ama qaftaan intay qabtaan ay dhihi karaan noqo noqo ee daher dama jadiid, dama jadiid noqo la dhihi karaan aragno. Marka waxa waaye meeshaan waxbayaalo badanaa ka qaldan. Doorashadu bal hawa bilaabato, ewalba qalloocay ahayd, qalloocana iyakaa shalay doorteen, shalay iyakaa doorteen, maantana iyakaa ka ooyayo. Yaa shalay Ayakaa doorteen, maantana ayakaa ka ooyaya. Waxaa la yidhi nirig xaaraana nirig, waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Adigaa shala keensata xaaraanta, adaanka kula yaabnoon madaxa gacnaha saarana. Waxaa wadatiin doorasho aroos ah, doorasho malxiisa, doorasho la dadadan yahay, doorasho wejiga loo xiran yahay, gabar miya mase waa wiil aanan la kala aqoon ayaad noo keenteen. Yaa waan idinkugu sabarnay, waan idin dhaafnay. Hadda haddana waxaad keentay guddigii inaad toddoba qafood aad soo magacaawday, adiga heerdama jadiid aad soo magacaawdeen, aad keenteen. Ya maantana ay farxad ay guusha guul ay leeyihiin oo hoteeladii farxad ay caawa ka dhacayso. Farxadda waxbaa ka dambayna. Heer nabadyo nolol lama guulguulo, adeer. Heer nabadyo nolol lama guulguulo, lama guulguulo. Heer nabad iyo nolol waa dad ishubo, waa dawlad ishubto, waa dawlad hana qaaday, waa dawlad waxay tahay la wada yaqaano, caalamkana ka sheega, shacabkiisuna ay ku daba taagan yihiin. Yah dawlad wanaag ayaan haysanaa anaga iyo qurux, ma garatay? Marka adugu hadda meelaad soo geli doontid, ilaah hataa todoba haddana inta kale hala bedela aad tiraahdo. Yaa waxa waaye meeshaan meel kaaga furan oo jid ah wallahi laysa jiro, jid yaroo kaaga furan ma jiraan. Ee afkaa iska haleehaysiin, foolxumadiina dadka tusaysiin, xanuunka idin hayaa dadka tusaysiin, waxaasaadna tusaysiin iyo iimaan darrada idin hayso ooba wadaag aadan aqoonin, wax wadaag yaa aadan aqoonin, tanasul aadan aqoonin, qaran dudumay, qaran dagaal galay, qaran dhibaato lagu kiciyo, qaran la baabi'iyo, bes intaas waaye adiga, intaas waaye. Iyo qabiil qurun oo qoro fasaada oo daba rogogta. Waxa Farmaajo ku ataagaya waa qabiil, waxa Farmaajo ku daba taagan tahay waa qabiil, waxaa Farmaajo dhibaato kuugu haysaa waa dalka ou toosiyey, waa dalka ou dhisay, waa ciidamada ou dhistay, waa qarankan horuu maray. Intaasaa dhib kaa haystaa, cudurka kaa haysta intaas waa. Marka hadda toddobadan aad bedelatay, yaa kaaga hadli mayno, annagoo u jeedno inay xaaraan tahay, yaa oy maanta ku faraxsan yihiin. Allah Robland na soo raacay. Rooblaan noo soo noqday, Rooblaan qabsanoon hananay. Waayo maanta sheekadiinu farxaddiina aan u jeedo, yaa waa farxad. Waxa waaye yaa waa ilinta bahalka, waa ilinta iyo xaaska, waa ilinta iyo xaaskaan idinkaga jeedaa, ilinta iyo xaaska. Marka waxaan leeyahay heer nabadyo nolol kusii dheerdheeraamayo, guul baan joognaa. Mar walbaba waxa waaye cadow hoosow yahay, ma garatay? Dadka dowlad jecelka iyo dowladda jecel iyo nabadda jecel iyo wanaagga iyo quruxda jecelna kor bay yihiin, daldumiska manaafaqaana hoosow yahay. Marka mar walbaba waxa waaye intay kor usoo kacaanay leeyihiin aan la simano, aan la simano heer nabadyo nolol, ar aan la simano, ar nabadyo nololaa i dhaaftay amaan la sinmaa. Yaa adeer, farahan ma wada sinno, farahan ma wada simayn, Ilaahay ma wada siman, ma wada sino. Ilaahayna saas waxa waa, bini aadamkaynana saas waa. Adigaa kamid ah inta far gaabata ah, far gaabatay yaa inta ah adika ah. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladdiisa iyo qarankiisa koray mareen. Marka heer nabadyo nolol haddaan nahay wax dhibaataana ma hayso, laakiin xaqaanu leenahay inaan wax tusno. Maalin walba la rarte yaa u noqon ma, maalin walbaba manaafiq iisoo kici maaye, war soo jeedi maayo. Yaa maantay farxadda aad taagan tahay biri ooyiyay ka dambayn, biri ciyaartu waa gelinka dambo, ciyaaru waa gelinka dambo adeer. Doorashada hadda si wanaagsan ay ku socotaa. Adigaa cabaaday, waa lagaa yeelay. Wiilal shaqaysanaya iyo gabdhooyin shaqaysanayo dalkooda isu xilqaameen ayaa daba ku daba dhegtay. Aad rabtaa inaad masaariiftooda iyo xaqa iyo muxuu dhididkooda aad ka jartay. Ilaahay yaana kugula xisaabtamayo. Risaq qof lagama jaro, risaq qof bini aadana lagama jaro. Yaa wixii hadday qaldamaan waa dhihi karta warsaana qaladay hanalaga toosiyo, laakiin todoba aad inta liis kusoo qoratay yaa aad tiri waa heer nabadyo nolol, ar waa heer nabadyo nolol kan, arkana waa nabadyo nolol kale, arkana waa nabadyo nolol kale aad tiri, yaa aad albaabka ka xirtay. Ilaahay baa ku tusaya. Annagana koraan ku tegaynaa, kor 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 ayaan tegaynaa, qiiqaan la qabanaan noqonaynaa, ma garateen? Marka waxaan leeyahay mucaaradow, farxadaada iihay caawa, hambalyada wad, caawa faraxa wada. Yaa toddobada aad soo saaratay ishaan ku haynaa saas, annagana isha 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 ayaa shaqayhayso, ma garatay? Madaxweynayaasha heestana dalkooda ikaa xor u ah. Madaxweynayaasha heesta Qoorqoor Iyo Lafta Gareenba yaa waa madaxweyneyaal aan laga shakinayn, madaxweyneyaal oo waxa waaye Ilaahay subxaana qaadirka ahay ou toosiya, wa qaran jecelna qalbigooda ku tallaalan yahay. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareenow, hambalyadaasaan kuusoo dirayaa sanad guuradaadii oo maanta, maasha Allah, hambalyay aan ku hambalyayhayno. Mar walbaba adaa haynaysid qarankaas, adigaa hayhaysid maalin mar sanad kastaba. Waxaanba ku leeyahaba inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaranka Soomaaliyeed haayo, adiguna waad haynaysaa. Xildhibaan waxaana lagaa dhigayaa baarlamaanka ayaad madax ka noqonaysaa, insha Allahu, insha Allahu. Marka waxa waaye intaasa kollaytaba aan rabay dhibaatada dadkan lagu haayo oo waalan oo muxuu cudurradu haayaan oo qabiilka uga dhegay oo qarankii aan aaminaynin wixii kasoo baxo xogxoganaya dadka, inaan maanta intaas iraahdo. Marka noo share gareeya, billah caleyku, share, share, share aa nologu sii dhufto. Maanta idiinma jeedo, idiinma jeeda. Heer Nabadyo Nolol, shareka ku dhufta, noo kala geeya meel dheer. Nabadyo Nolol waa guulaysat, waan guulaysanay, gadaalna uma noqo hayno, hore le usii soconaynaa horay. Cadowga yaa gadaal baska dambe ayuu soo raacaya. Marka insha Allahu intaasaan uga baxayaa. Khayrkii farxadda Allahna wada waafajiyo. Share gareeya, share gareeya inta iigu jirtow oo walaalaha ahow, shareka kusii dhufta, share gareeya, share, share, share ha lagu dhufto. Intaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.